Waan giriiray markii uu sii jeedo iyo markuu soo jeedo waa isku miisaan. Waan giriiray khiyaaliga iyo kidbiga baraha bulshada dadka lagu magac dilo markaan iska ilaalino. Waan giriiray waa nin dhallinyaro ah. Waan giriiray muuqaalkiisa oo dhan waa baruur. Shareecada Islaamka waxay ku talisay ruuxa muslimkaah inuu la dagaalamo miisaankiisu inuu cuslaado iyo baruurta iyo xeyrta, maxaa yeelay diintu waa diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Marka waan giriiray hadduu ehel leeyahay oo ilmo adeer leeyahay oo ilmo abti fiican leeyahay oo ilmo eydo fiican leeyahay, wiilku inuu yar yahay waa muuqataahe, ninku 400 oo kiilow ka gudbaye, bal dib ha loo soo celiyo. Haddii marka ragga Soomaaliyeed ay baruurta iskala dagaalami waayaan, halka waxaa imaanaya fashil weyn baa imaanaya. Waan giriiray wuxuu ka mid yahay dhalinyarada baraha bulshada mustaqbalkoodii uu ku go'ay. Waa mustaqbal la'aan, waa hadaf la'aan. Yacnii markaan soo koobo waxaan ku tilmaami karaa noloshii Ibliis waaye. Ibliis muxuu ka shaqeeyaa? Shar buu ka shaqeeyaa. Allah iyo rasuulkiisa inuu kaa hor keeno oo Alle iyo rasuulkiisa aada caasiso ayuu ka shaqeeyaa. Dadaa ugu kaalmeeya. Marka Allahu rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay ruuxa Allah iyo rasuulkiisa caasiya inuu dhumay ou ka dhumay bartamihii la rabay inuu maro. Waman yacsi allaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Alla muxuu yidhi? Waman cidii yacsi allaaha, alla caasiya oo alla warkiisa ka hor yimaada, wa rasuulahu, alle rasuulkiisii adeeci waayo, faqad dalla wuu dhumay, dalaalan dhumid buu dhumay, mubiinan cad. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Fariintaynu maanta wiil yar oo muslima oo dhallinyarada badweynta wasaqaysan ay baraha bulshada dhalinyaro badan baa ku gooday. Gabdhaha iyo wiilasha ku mustaqbal beelay, ku aayatiin beelay TikToga iyo xiriirka baraha bulshada, waxaa ka mida wiil yar oo la yidhaahdo Gariiraaye. Waan gariiray, miisaankiisa iyo da'diisu isma laha. Waan giriiray, muuqaalkiisa oo dhan waa baruur. Shareecada Islaamka waxay ku talisay ruuxa muslimkaah inuu la dagaalamo miisaankiisu inuu cuslaado iyo baruurta iyo xeyrta, maxaa yeelay diintu waa diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Islaamku wuxuu reebay wax kasta oo ruuxa bani aadamka caafimaadkiisa dhibaatay kara. Waxyaabaha ruuxa bani aadamka caafimaadkiisa dhibaateeya waxaa ka mida xeyrta iyo baruurta iyo miisaanku inuu kugu bato.
Waan giriiray markii uu sii jeedo iyo markuu soo jeedo waa isku miisaan. Waan giriiray khiyaaliga iyo kidbiga baraha bulshada dadka lagu magac dilo markaan iska ilaalino. Waan giriiray waa nin dhallinyaro ah. Maanta haddii la yidhaahdo mustaqbal baa lagu diyaarinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed gabadha aa ka rabto sheeg, waa lagu dhisayaa. Guurkuna labuu ka kooban yahay, ogaada, laba waaye. Wiil iyo haweeney markay wax isku darsadaan yoolkoodu waa labo. Labaan kusoo koobaynaa, labadaan ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa dhoorsanaan, qodobka labaadna waa in la tarmo. Gabadha xuquuqda ay wiilka ku leedahay guursanaya waxaa ka mid ah laba ka soo qabanaynaa aa muhim u ah: masruufka iyo gogasha. Haddii marka ragga Soomaaliyeed ay baruurta iskala dagaalami waayaan, halka waxaa imaanaya fashil weyn baa imaanaya. Waan giriiray wuxuu ka mid yahay dhalinyarada baraha bulshada mustaqbalkoodii uu ku go'ay. Waa mustaqbal la'aan, waa hadaf la'aan. Yacnii markaan soo koobo waxaan ku tilmaami karaa noloshii Ibliis waaye. Ibliis waa hay'ad dhisan, wuxuu leeyahay kaalkaaliyaal, wuxuu leeyahay dad waxyaabaha uu rabo suuqeeya, wuxuu leeyahay dad la shaqeeya, wuxuu leeyahay sharta iyo xumaanta uu ka shaqeeya dad ugu ku caawiya ayuu leeyahay Ibliis. Ibliis muxuu ka shaqeeyaa? Shar buu ka shaqeeyaa. Allah iyo rasuulkiisa inuu kaa hor keeno oo Alle iyo rasuulkiisa aada caasiso ayuu ka shaqeeyaa. Dadaa ugu kaalmeeya. Marka Allahu rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay ruuxa Allah iyo rasuulkiisa caasiya inuu dhumay, ou ka dhumay bartamihii la rabay inuu maro. Waman yacsi allaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Alla muxuu yidhi? Waman cidii yacsi allaaha, alla caasiya oo alla warkiisa ka hor yimaada, wa rasuulahu, alle rasuulkiisii adeeci waayo, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumid buu dhumay, mubiinan, cad. Maalin walbo haweeney kaa ajnebiya inaad caal saarato, muuqaalo iska duubtaan, dhar kugu dhegdhegan aad qaadato, meeshii lagaa rabay inaad baruurta iyo miisaanka iyo culayska iyo xeerta ah iska dhinto, maalin walba haddaad ku hoolan tahay, marka maraad wax liqayso iyo maraad haweyn halaysan oo bilaa mustaqbala oo aan adduunyadana ceer ah, aakhirana aan waxba u aalin, iyo inaad noqoto caawiyaha Ibliis caawiya. Allahu rabbulcaalamiin suuratu Alacraaf wuxuu Allahu rabbulcaalamiin tilmaamay Ibliis inuu leeyahay kalkaaliyaal xarumihiisa iyo waxyaabaha uu rabo ka shaqeeya oo suuqgeeya. Alla wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Alla wuxuu yidhi: innahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kaalkaalayaashiisa, kuwa sharta kala shaqeeya, macaasida, gaaladoo la daba ordo, dhaqamada gaaladoo la xayeysiiyo, dhaqamada gaaladoo lala soo shir tago.
Alla wuxuu iri weynay arkaan min xaysu meel bay niga arkaan laa tarawnahum, idinku aadan ka arkaynina. War wiil dhalinyaro ahaa tahay, aawa mustaqbalkaagii? Muuqaalkaaga iyo da'daadu misleeyihiin? Waan giriirow. Muuqaal rageed ma leedahay? Nolosha maxaa kuu diyaarsan oo hadaf ah? Gabdho nolosha ka dhacay ee wax aayatiima aan lahayn, ee bishaaro balaaye ay kow ka tahay, magacaba ka garo. Ya gabar mustaqbalkaydii dooratay inay gacantayda ku gubto, inaad ka doorato hablaha Soomaaliyeed ay noqoto qofka kugu dhow. Marka waan giriiray hadduu ehel leeyahay oo ilmo adeer leeyahay oo ilmo abti fiican leeyahay oo ilmo eydo fiican leeyahay, wiilku inuu yar yahay waa muuqataahe. Ninkuu 400 oo kiilow ka gudbaye, bal dib ha loo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.